Magaalada Ottawa ee xarunta waddanka Kanada waxaa ka jira urur loo yaqaano Surad oo dhallinyarada Soomaalida ciyaarsiiyey kubadda cagta. Ururkaasi aasaaskiisii waxaa qayb weyn ku lahaa, ilaa iminkana gacanta ku haya, Siciid Xasan Cabdi Carwo. Siciid, kusoo dhawo barnaamijka Herer iyo Kanada.
Waad mahadsan tahay.
Ururkan maxaa u aasaasteen?
Ururkan waxaan u aasaasnay in waddankan in badan baanu joognay. Markaad in badan joogto, caruurihii waxay ku kala noolaayeen meelo kala duwan. Ilmo markaa markii faamiliyadii ay tayo yeesheen aanu ka baxnay qaxootinimadii, waxay caruuruhu ku ciyaari jireen dee clubyo kale ayay ku ciyaari jireen. Markaa 2010kii ayaanu waxaanu go'aansanay inaanu samayno urur noo gaara. Naadigaa noo gaarka ah sababta aan u samaynayna waxa weeyaan caruurta Soomaaliyeed ayaan haysanin meel ay naftooda ku raaligeliyeen, iyagoo og soomaalinimadooda, haddana heli kara inay la tartamaan clubada kale ama naadiyada kale ee ka jira magaalada, ayna proud ku noqdaan magacooga. Kelmadda Surad markaad dib u eegto waa buur ka mida buuraha Soomaaliyeed.
Waa buurta ugu dheer.
Micnaheedu waxay noqotay inaanu nidhaahno waxaad hiirsanaysaan sida Surad oo kale inaad tagtaan. Markaa logoda markaad eegto waa nin kubadda buurta dusheeda. Markaa waxaanu jeclaysanay inaanu tusno qiimaha ay leedahay communityga. Waxaa la yidhaahdaa marka uu communitygu muddo meel joogaba waa inuu ka samaysto meelo gooni u ah iyo waxyaabo ay naftooda ku raaligelin karaan ama waalidku Isku soo saari karaan.
ama isku soo saari karaan.
Markaa waxaa dhacday in waxaa jira dadku Soomaalida, waxaa jira in qof imika yimid iyo qof 34 sano jooga magaalada aan joogna maanta. Surad way sintaa. Marka aniga iyo nin Allah u naxariistay Axmed Kayse Xaashi la odhan jiray ayaa aasaasnay, iyo niman kale Cabdirasaaq la yidhaahdo. Markaa waanu badnayn. Ugu dambeyntiina waxaa ku soo hadhay in yaroo xariira oo manage garaysa organizationkan. Wuxuuna gaaray organizationku, waxaanu ka bilownay 12 qof oo iskugu jira 6 jir ilaa 14 jir. Waxaananu gaadhnay sanadkii 2015kii, 16kii iyo 17kii inaanu gaadhnay 212 wiil oo 90% ay Soomaali yihiin. Laba saddex cadaana, Eritrea iyo in Caraba ayaa nagu jirtay, inta kale Soomaaliya.
Iminka intee lag baa gacanta ku haysaa?
Horta anagoo meel wanaagsan marayna oo liiga magaalada ugu weyn ka qayb galla oo 10 tiim noogu jiraan baa Covidkii yimid. Caruurtiina waa wayweynaadeen. Marka labadaas sano Covidkiibaa waxay na geliyeen dib u dhac, sida ay ku dhacday clubada waaweyn oo kale. Clubadii waaweynaa qaar baaban soo noqon. Markaa 200, haddana sanadkii dhaweytar waxaa soo noqday 65. Imika haddana dib baanu soo bilowno, dib tacab loo gelinaya. Haddana imika waxaanu maraynaa 105 ayaa ilaa xalay markaan helay liska noogu jira liska.
Siciido, markaa dhallinyarada aad tababartaan ee gacanta ku haysaan halkee bay ka ciyaaraan?
Waxay ka ciyaaraan waxa la yidhahda Eastern Ontario League. Marka league waxaa jira ilmaha marka uu gaadho 7 jir ilaa iyo 12 jir waxa uu ciyaaraa waxa la yidhahda development. Marka uu gaadho 13 jir ilaa iyo 18 jirna waxa uu ciyaaraa competitive levels. Marka tartanka ciyaaraha ee goolka la tirinayo ee liiga la tirinayo waxaanu ka gaadhnay laba tiim oo ka mida ayaa finalka tegey. Markay noqoto regional cupka iyo city cupkaba waxay gaadheen heerka labaad bay galeen, finalkay tegeen laba jeer.
Muddo dheer baa iminka soo wadeen hawshan. Qaar professional noqday oo kooxaha waaweyn u ciyaaraa ma jiraan?
Weli cid kooxaha waaweyn u ciyaarta maanu helin. Kuwii aanu yaraanta ku bilownay baa imika laga yaabaa inay helaan, laakiin qaar badan baa u ciyaaray jaamacado ama iskuulo.
Gartay, oo kubadda aada ugu fiican.
Kubadda aada ugu fiican. Waxaa jira in qaar ka mid oo yarka yar dhasho, Axmed la odhan jiray, 2005 ka dhashay, mar wuxuu qaaday 55 gool buu dhaliyay hal season. Magaaladoo dhan baa magaciisa taqaanaa. Markaad eegtaan Facebook iyaga waad arki doontaan. Waa la maargarayn jiray. Waxay nagu qasabtay inaan numberka ka bedelo. Number 10 buu qaadan jiray si ay waa la isku soo sheegay, laba qof baa la hordhigi jiray hareeraha si ayna taas u dhicin baa waxaanu geynay inaanu numberkii ka bedelo. Haddana markuu laba gool dhaliyay haddana halkii ku celiyaan. Markaa Waxyaabaha cajaa'ibka oo Surad ay kaga duwantahay clubada kale waxa weeyaan iyo organisationada kale ee Soomaalida, ama laba familigu 200,000 ha sameeyo ama iminka wadanka ha soo galo, sinaan bay u ciyaaraan. Lacagta la charge gareeyaana iyagaa bixiya, dowladi ma caawiso.
Waalidiintaa bixiya?
Waalidiintaa bixiya. Sababta ay taasi u dhacda waxa weeyaan, hadduuna waalidku lacag bixin, qiimo uma yeelayo sportskii oo ilmihii keeni maayo waktigii loogu talagalay. Marka hadduu waalidku xoogaa bixiyo, lacaga bixiyo, waxa saarmaysa mas-uuliyad gooniya. Markaa dhaqanka Soomaalida ayaa wixii freeyaba waxay ka soo qaadaan waxaan jirin. Markaa Surad way bedeshay. Minimumka clubada feegooga cover garaynaya ayaanu charge garaynaa, laakiin waxay taasi suuro gelisay inay la mid noqdaan oo ay clubada la tartamaan, dowladna ayna waxba weydiinin, filnaashana gaadhin. Markaa modelka Surad ayaa waxa ah, ama hamiga Surad ayaa ah isku filnaasho.
Siciidow, markaa ma Ottawa baa ka ciyaartaa, magaaladan caasimadda, mise jaaliyadaha kale Soomaalida ee magaalooyinka kalena waa la soo ciyaartaa?
Waanu la soo ciyaarnaa. In waxaanu tagnay Ohio, sanad walbana waxaanu tagnaa Toronto. Annaguna July baanu tagnaa, Torontona waxay noo timaadaa August. Iminka sanadkan 2022-ka July 22-keygaanu tegi doonaa. In Allah u naxariistee, in memberkii ugu weynaa ee Surad, coachka Kayse Axmed Xasan oo Axmed Kayse loo yaqaano, cup aan ugu magac darno la yidhahdo Kayse Cup ayaanu samaynaa oo August dhaca. Markaa kaasna way noo yimaadaan. Markaa kaa kuwa dadka waaweyn baanu u furnaa xitaa, markaa seniorska ciyaara annagoo kalaa. Markaa waa club aad iyo aad u cajaa'ib. Haddaan kaaga sheekeeyo in taariikhdaanu soo marnay, maanu lahayn uniform. Markaa hooyooyinka Soomaalida waxay odhan jireen, "Siciidow, goormaanu teamamkaa u ekaan karnaa?" Markaa waa kii ninkii kuu sheegay kulahaa magaca Surad baa idinka horeeya. Waxaa dhacdayna caruurtii odhan jirtay clubada kale goormaan u ekaanayna, in iskuuladii iminka Surad laga yaqaano oo clubadiina kula dagaalamaan, hanala ciyaarin. Waxaa dhacda waanu tagnaa tuulooyinkaan u baxnaa. Liiga markaad gaadho 13 jir wixii ka badan, waxaad teegaysaa magaalo ilaa ku jirta 150 kilomitr baad kusoo ciyaaraysaa. Markaanu tagno ay arkaan 17 player iyo laba coach oo intuba Soomaali yihiin, hoda dhagahay qabsadaan, indhahay qabsadaan, wayna eegaan, waxay dhahaan, "Xagee ka timaadeen? Mootobaad ku nooshiin ha oo kale xagee?" Way u qaadan laayihiin dad Soomaaliyeed oo saa isku organize garayn karaa inuu jiro. Markaa hooyooyinkii odhan jiray in waxaan mention inaan waxaan laga yaaba inaan tilmaamo gabadh Dahba la yidhaahdo oo ah hooyooyinka ugu wanaagsan ee na soo maray, ayaa waxay odhan jirtay, "Siciidow, xageenu tegaynaa?" Markii dambena waxay gaadhay inay iyadu kaxayso caruurta oo 150 kilomitr kaxayso oy noo soo marto kuwii aan haysanin cid qaada oy soo qaado. Markaa waxaad arkaysaa heerka ay Surad gaadhsiisay kalsoonida hooyooyinka.
Siciidow, laakiin haddaan ku weydiiyo, waddanka Canada kubadda cagta maaha ciyaarta loogu jecel yahay. Basketball baa jirta, hockey-dii baa jirta, ciyaaro kalaa jira. Markaa inaad football keliya xoogga saartaan, seebay kuugu muuqataa?
Waxay in waxaa jira waxa la yidhaahdo Canada markaad timaado, systemka adduunyada ku shaqaysa waxa weeyaan inaad system raacdo, organization yeelato. Waa haddaad aan su-aashaadaa kuusii yara saarsaar, waxaa jira waxa la yidhaahdo following the guidelines ama habka lagugu talagalay u dhaqan. In sportiyadu way ku kala wanaagsan yihiin. Sportska la yidhahda basketballku waxa weeyaan individual baa, waa shaqsiyan, marka superstar baa ka wada muuqda. Laakiin markay kubadda cagta timaado waa team, waa 12.
Basketballka qudhiisu waa team oo waa shan qof.
Ha, laakiin basketballka anigu Siciid ahaan maanu dabagelin. Way jiraan organisationka Soomaaliyeed, laakiin markaan eegnay hockeyda iyo soccerta, footballsha, waxaa suuragal noqotay ta keliya aynu manage garayn karayna marka ay timaado equipmentka iyo meelaha lagu ciyaari
karayo. Qalabkii iyo meelihii lagu ciyaari karay.
Inta waxaa suuragal noqotay ama basketball ama soccer. Markaa soccertu Canada waxay noqotay, iminka Canada waad ogtahay waxay gaadheen World Cupkay gaadheen. Markaanu bilownay iyo marka iminka Canada soccertu different bay u arkaan. In Canada waxa weeyaan qaran dad isku wada yimaadeen, qoomiyado badan.
Markaa waxaa jira Afrikaan badan baa yimid, Eastern European badan baa yimid. Markaa soccertu waxay noqotay imika main stream waxa laga ciyaaro ay noqotay, sabab kalsooni iyo familynimo iyo iyada oo ah low cost markay timaado fiilasha. Haddaad hockeyda eegto, hockeyda iceku waa very expensive and the equipmentkuna waa very expensive oo waa dee waxaan Waa qaali, waa waxaan la goyn karin.
Waa qaali weeye. Haya.
Marka sababtaasaan u dooranay kubadda cagta.
Ugu dambeyntii, Siciidow, inta badan waxaa laga hadlaa dhallinyarada weecatay ama nolosha ka dhacday, dembiyada sameeya, maandooriyayaasha iibiya. Ee ciyaarahan aa wadaan oo kale kaalin intee le'eg bay ka qaadan karaan sidii dhallinyarada looga joojin lahaa arrimaha inay raacaan?
Waxay goalkayaga koowaad ma aynu ahayn inaanu hoos isku soo dhigno oonu nidhaahno waxaanu ka hortegaynaa wax caruurta weecatay, because mar haddaanu kelmaddaa isticmaalno, Surad hoos bay u soo dhiganaysa. Laakiin waxay noqotay dhinac socod inay caruurtii fahmaan on timeka in la yimaado, waqti ilaalinta, edabta, dharkaaga ha iloobin. Marka aad samayso qof buuxa oo fahmaya wax walba qiimaheega, timeka og, tan kale ma imanaysaba, waayo ilmihii waxaad la joogtaa 4 saacadood iyo badh wiigii oo ah practice iyo saacad iyo badh ah uu game ciyaaray. Narrativeka ama hadal haysta dadku ay hadal hayaan had iyo jeer waxa weeyaan ilmo xumaaday, ilmo jeel galay iyo ilmo drugs iibiyey. Annagu maanu ogolayn narrativekaasi inuuna soo galo ama aanu iska dhigno kuwa ka hortegiya taa. Laakiin sababta ciyaartaa awgeed iyo kalsoonida hooyada iyo ilmuhu wada soconayaan, ay wada travel garoobayaan, iyo sida arrintaa buuxda ay haystaan community, 12 saaxiib oo Soomaaliya oo ay wada mabda wada leeyihiin oo dariiq wada marayaan, taas ayaa automatically u eliminate garaynaysa dhibaatadan kale ee agtaala. Waayo ilmuhu marka uu waqti helo, waktigaa energyga meel uu geliyo waayo, ayaa waxaa yimaada arrimahan kalaa soo gala. In ereygeeda waxaa ka muuqata inaan diidayo inaan kelmadahaaga isticmaalo, sababtoo ah Surad baan hoos u dhigaya haddaan idhaahdo waa ka hortagga ay dagaalanka carruurta xumaatay.
Mahadsanid, Siciid.
Aadaa Aadaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Siciid Xasan Cabdi Carwo oo isagu qayb weyn ku lahaa aasaaska ururka dhallinyarada Soomaalida iyo caruurta ciyaarsiiye kubadda cagta ee Surad loo yaqaano ee ka jira magaalada Ottawa ee xarunta wadanka Canada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale.
Aadaa badan.